Habeenkii madooyo markuu soo xidogoysi. Xusuustaan deeq mushaakha. Maankaygu meel fog buu jiraa, adaan hortaada taaganahay. Hadalkaygu waa weydiin, balse adigu waa adigaas ruuxdayda fadhiya meel dhow. Laqsan kala baad indhahaagu way i eegayaan. Laakiin araggu meel kale buu jiraa, gacantaydu gacantaada ayay ku dhex jirtaa. Laakiin diirimaad deeqdaas ma yaal sida hadhka oo kale ayaad tahay, lama taaban karo, lama qaban karo, waa duniya ble oo aan ku dhex jiro. Joogaha maqanoo ma joogtid meesha jidhkaaga muuqda. Laakiin ruuxdaadu waa maqan tahay sida xiddig dhiiro. Iftiinkiisu isoo gaadhay, adiguna aad u fog tahay oo aadani maqleen. Waa maxay daruurta hortaada joogta? Joogaha maqanoo goormaad soo laaban? Laqsanka saddexaad. Su'aalahaygu ma helan jawaab, aamuskaagu waa gidaarada. Haddaan qoslo qosolkaagu waa mid qabow, haddaan ooyo ilmadaydu kuma muuqato. Ma dhulkii baa kala fogaaday, mise samadii baa isku soo dumay? Maxaa kala kaxaynaya labadeenna qalbiyo? Waan ogahay inaad meesha joogto, waan maqlayaa neefsashadaada. Laakiin waxaan u baahanahay qofka gudahaaga ku jira. Qofkii jeclaan jiray, qofkii ila hadli jiray, ha igu daynin cidladan anoo dhex jooga. Ha noqon sawir gidaar ku dheggan oo kaliya. Joogaha maqanoo ma joogtid meesha jidhkaaga muuqda. Laakiin ruuxdaadu waa maqan tahay sida xiddig dhiiro. Iftiinkiisu isoo gaadhay, adiguna aad u fog tahay oo aadani maqleen. Waa maxay daruurta hortaada joogta? Joogaha maqanoo goormaad soo laaban? Joogaha maqanoo ma joogtid, maqane jooga waan ku sugayaa ilaa inta uu qalbigu soo laabanayo.